Saaxiib, qadar Ilaahay wax ka weynna ma jirto niyo.
Waa gartay.
Qadar Ilaahay wax ka badan oo dhan.
Halkaanaad fadhisaa, xoogaa niyadjabna waa ay kaa muuqataa. Bal musiibada saaka ka dhacday ee sidee kuu saamaysay?
Runiyo meeshaanaan iskaga qaraawanaa, aniga mootooleyaan ahay. Nimankaan walaalaheena ee adeegay noo dhidhiibaanaan qaqaadnaa. Saakay anigoo inta fadhiyo koronto maansaa kacday, dabkii aa marka meesha ka kacay. Alaabtii wixii soo bixi karnaan soo bixinay, wixii kalena meeshay ku basbeeleniyo, alxamdulilah.
Waa gartay. Marka saaxiibadaa dhibkii soo gaaraad la murugaysantahay?
Haa, aad iyo aadaa ugu xumahay, inkastoo amar Ilaahay uu yahay. Kolley Ilaahay qadare, waxaan waana dhaceen caafi. Haddii qof bini aadam wax qaban karo, markuu bilaabina ana goobjooga ahay, iska markii haddaan awood aan u lahaa lahaa horaan ka dami lahay, laakiin wixii yaa qadarneen maanse yar istaabatay ka imaada bis.
Waayahay, marka waktigii uu bilowday ilaa iyo hadda saaxiibada xaaladoodii iyo sidoo kale waxyaabaha hadda dhibka gaaray ma qiyaasi kartaa?
Haa, dhib weynaa gaaray, ilaan meeshii oo nolol maalmoodkooda iyo ilmahooda ay ka korsanaayeen ay waayeen. Dhib ma laha, haddina Ilaahaygii keenay weli waa joogaa, haddina Ilaaha keenaya, Ilaah xaggiisa haddina Ilaaha keenaya.
Waayahay, dhanka kale gaadiidka dabdemiska iyo shacabka yaa soo horeeyey?
Dabdamis maba joogin, dabdamis goortay imaadeen haddana mar oo wixii dhan zaa'id u gubteenay imaadeen dabdamis.
Waaya, marka ma jirtaa wax fariin oo aad diraysa marka adoo halkan fadhiya?
Wallaahi kolley waxaan hadda Ilaahay amarkiisa ay ka qornaadeene, kolley ummadda kale hadday dabdamiska hore laga waco si deg deg inay ku imaadaan, Ilaah ha ku kaalo. Waxaa waa qof walba nambarka ma qabanaayo, nambarada qaar waa iska dansan yihiin, waxyaalahaas oo kalaa dhacayo. Marka waxaa waaye ayagana Ilaahay dalkeen nabad ha noogu dhige, Ilaahay wax le ha toosiyo. Wixii hadda dhaceen waa dhaceen, wax soo laabanayana ma jiro maho. Wixii hadda ka bacdi Ilaah ha laga digtoonaado bis.
Oranaya dabdamis noo imaaday moo hadda, alxamdulilah. Ni horta waxaan maal waxaan nafeenkeena waa ka badbaadnay, hanti waa gubatay, dhib ma laha, taasna Ilaaha na siinaya moo hadda.
Maxaa khasaaraha ku soo gaaray?
Warniyo khasaar waana soo gaartay, mu jeedaa sadra muuqal su'aal ka dhan khasaar intaas, gurigan, gurigan, guriga kale, hanti badanaa baaba'day moo. Marka alxamdulilah, wax dhibaataa
Meeshaa ka shaqaynaysa wax maa gaaray? Maanta baylaxa taagan tahay.
Haa.
Meeshaa ka shaqaynaysa wax maa gaaray?
Waa meeshaan bacdan, waa meeshaan ka shaqaynaya, bacdan waaye. Okay, saakida horta anaka shaqaan soo aadnay moo, shaqadaan soo aadnay, haddana waxaan u jeednaa meesha oo shaqa xumo ka jirto. Ilaahay waa naga badbaaday, alxamdulilah. Naf waa ka badbaaday horta, naf ma dhimin hadda. Wixii xantaana way burbureen, wax dhibaataana ma qabna hadda.
Waaya, ganacsigaas yarkaa marka imise carruura ama dad aad ka korinaysa adiga?
War wax badan aan ka korinayno, ani laba family aan ku korinayay, dad badan ilmadaa meesha way joogeen oo ani oo kala ilaan guriga dadaa iskale, hataa cidda guriga iskale, hataa family oo badan waaye. Okay, wixii way gubteen moo hadda, qadaray ahayd.
Wax dhan kuuma harin miya adiga?
Wax nooma harin, wax noo harin malaha, bacdaasaan ku jirnay moo.
Maxaa eersanaysaan in dabka sidaas uu faafo?
Dabka
no sidaas u faafo maxaa sababaa?
Horta gurmud la'aan way keeni kartaa dabkaas, gurmud la'aan way keeni kartaa. Dadkaan horta dad badan oo soo gurmudan way jirtaa, laakiinse awooddaas oo dabkaas ay ku damin karaan ma laha moo. New horta wixii dhaceen way dhaceen, qadar Rabbi ay ahayd, qofaan u haysana ma laha. Ilaahaa nooga gargaaray, Ilaaha shalana sii, maantana Ilaahana siinaya. Warkii intaasuu ku dhan yahay.
Bal ka waran bal shucuurtaada saaka iyo xaaladdan soo
Shucuurta walaal lama qiyaasi karo, ma fahantay? Meeshana dowlad ma joogto. Markii saas laga hadlo, dabka markuu basay, dabka soo waxay soo inta soo gaara waa jifa markuu dharisanaayeen. Waa sadaalad miya macnaha? Anaga waa soo marqan hadda xafad ka imaanay, hadda imaanay, war ma weyna soo dabka ma u imaanay.
Adiga maxaa khasaaro oo si gaar ah kaa soo?
Maya, aniga waxay soo dadka muslimka oo suuglada walaalahay wax soo gaar, gadaal oo shirba alla joogaa. Ma laakiin dabka walaal waxaa ka bashay dadku waa saacid, aniga xoogay ku saacid.
Maxaa waaye khasaaraha ka dhashay dabka?
War alaab badan gubtay, alaab waa gubtay, hantiyaa gubtay, dadka hantidooda waa gubtay.
Mise goobood ayuu saameeyey?
Saddex meelood oo saameeyey, saddex meelood. Meesha kafeega soo gubtay, meesha kale hore waa gubtay, luuqas kale waa gubtay, baqaaradana aan soo bixin. Wallaahi hor koob ma sheegi karaan, asagoo dab kacay uma umaad markaasaa soo suuq soo galay.
Suuqa waxaan ognahay jidad interlog ayaa loo sameeyey.
Waddo waasac leedahay, waddo waasac leedahay, ma sheegi karta adi. Waa maamul la'aan, kala dambeyn la'aan waay iyo amar la qaadanay, nin qof walba markiisa eeraysanahay.
Ma idinka xilli hore aanan wargelin dabdamiska?
Dabdamis markasta saacad walba waa la wacla, kaygaa imaanin. Haddaasu qofku imaan, maxaa qof waxaa lagu leeyahay?
Marka baaxadda guud
Walaal, dabku waa basay, dadku wax waa gaareen, ma fahamtay? Wixii Ilaahay oo fir waa gubtay, wax kale waana baxsaday. Waa kaas, warku waa dhamaaday. Maya, maya, ma u malay maani wax ma maqlin, wax dad dhintay maana arkin.
Maxay u badan tahay khasaaraha?
Wallahi abu, hanti waa hanti saa u malaynaya, waa kaas, hanti badanaa gubut.
Waa tahay. Adiga ganacsatada ka mid tahay?
Anigana saa kamid ahay oo shabacaad la jooga, wax igama gubinin, laakiin dadka Soomaalida oo walaalahayga oo suuqleyda waxbaa ku gubteen, waxna waa ka baxsadeen.
Maxay tahay fariinta u dirayso?
Waxaan u diraya dowladda kumeel gaarka oo federaalka oo beembeed isku sheegayso oo waxba aysan jirin. Dabka markuu maskabada ay imaanayaan, dadka lacag si loo qado weelka, dadka si loo gurdo ma yaqaaneen, sidii saas markaa ka hadlo.
In mar walba
Mar walba inay heegi la ahaada, haa, mar walba haddii qof wax dabka ay kacaan, dadka heegi ahaada waa qasab. Ila dadka, haa, dadka lacag laga qaada waqti bilkaas ashuura laga qaada, dadka ashuur bixi waay, xaqay leeyihin, xaqoo ku hadla wax eeba ma ahan. Marka dowladda saas ugu baagaa.
Isla markiiba dabku wuu kacay. Haddii uu kacana, waxa weeye si xawli ah uu ku bilowday. Ha bilowda dabku yahay, waxa weeye dabdamiskii markii uu yimid sidii la rabay uma uusan, waxa weeye uma uusan shaqa dabdamisku. Aad iyo aad waxa weeye khasaarada gaartay aad iyo aad u badan tahay. Waxa weeye maalkii dhamma waa gubtay. Waxa weeye meeshaan waxa weeye wax alla wixii kayd ahaa, istooradii dhamma waa gubteen. Malahan hadda ilaa hadda ma qiyaasi ma sheegi karo, laakiin tiradii ka badatay.
Adiga ganacsigan iyo waxaan baaba'ay, dad intee ah kugu hareereysnaayo maanta qutulyoonkooda aad leedahay qiilqiil ayuu galay?
Wallaahi waa badnaayeen. Shirkaddu shirkad weyn bay ahayd, waa jiraan trading company baa la yidhahdaa, shaqaalaheedu aad buu u badnaay. Hase ahaadee haddee mar hadday musiiba timaado, waxa weeye shaqaale iyo waxba ma qaban karaan, musiiba dhacday.
Ma jiraan marka dayac ama ganacsada ha ka imaado ama ha ka imaado dhanka kale ee dabdamiskii, dayac inuu arrintan sabab u yahay?
Walaal, horta qadartu waa dhacdaa, dayacna lama waayo mar walbaba. Dayac waa iska imaanayaayo, kolleytaba ama korontuu ka bilowdaa ama se dab kaluu ka bilowdaa, laakiin ilaa hadda kuma aan sheegi karo dabkii inuu khasaara dhacday, khasaare xoog dhacday. Maya, wax laga baxshay maba jiraan, sabab wax laga baxshay maba jiraan.
Anagu waxaan nahay ganacsatada meesha degan. Annagu waxaan nahay, waxay ka bilaabatay dabka maqaayad gadaalo, guri oo gadaalay ka bilaabatay. Dabka maqaayadda ka bilowday, qaybtan elektroniga oo kusoo xigsaday, kadibna dukaamadii oo qaybta kore oo istoorada noo heedo alaabaha ku kaydsaneed, ilaa afar guri oo isla qabsaday, ilaa afar guri oo isla qabsaday. Dabdamiskana waa naga soo daaheen, intaan rabnana waqtiga la rabana kuma imaan. Marka alxamdulilah, ilaah wuxuu qoraana dhacay. Dad wax haystay shalay, maantana wax waa waayeen. Marka Ilaaha ku mahadsan, qadarta Ilaahina waa aaminsannahay.
Saa sheegtay, gurigaana degan tahay. Dabka markuu kacayay guriga maa ku sugnayd?
Gurigaan joognay annaga, qaybtiina ma haysan, guri naga dambeeyo haystay. Dabkiiyaa dabkii kale isku soo dhiibay, guriga ku dhegnaayo kusoo dhiibay, guriga saddexaad u dhiibay, ilaa guriga afraad u gudbay. Haa, aniga deegaanka ahay, alaabta waa ku jirtaa, waxba lama bixin. Qaybihii kore warehouse
Soo gaaray.
Koley waa ujeedin hadda ganacsigeena, waa ujeedin maanta wax alaal wuxuu noogu dhacay, wax laga sheekey karana ma aha, ma aho. Hantiyaa dhammaatay, wax walbaa naga dhammaadeen. Alxamdulilah, nafsadeena Ilaahay wuu noo badbaadiyey yaa.
Waayahay, bal ka waran adiga, meeqa qof amase family ahaan aad meeshaan maaragta ka quudinaysay oo kugu tiirsanaa?
Ma laga sheekeyn karo wallahi bilahi. Saddex qoys an iga mid ahaan ku quudin jira. Maamadan iska sii daaba, maamada horta maskaxdeeda maanta inay fadhiso in kale maba sheegi karibo yaa. Waa fahanti ma aho yaa. Maamada sokoray qabti, xaaladeeda ma sheegi karin, maskaxdeeda waa isku dardarsanta, waa labada gurigeedaa loo waday yaa. Annaga hadda shaqaalihii aan nahay, hantidii wixii waa baanba'eenba bes, laakiin dabkii aan kor joognaa.
Waaya, dabka maxaa sababa marka meesha in uu dabka saan u halakeeyey?
Anaga ma sheegi karno, ana meeshaasaa macshar ku garaacay yaa, waa lees dagaalayaa lee soo dhahay, dagaalkiyaa usoo carar. Waxaa ujeedaa bakhaarkan noogu dhegan oo dabka huraayo. Ana xataa daldalka dhinaceygaa ka gal, ma fahantay? Markoo dabka zaa'idina meelaa iska fadhiistibo, waa kanaab intaa iska taaganayo, tan ii jeedid waayo.